Ilmahayga iga jeceshiin ani. Anigaba waa jeclaa inay la soo baxaan, inay la soo dalxiisaan, inaan soo raacno, inaan jawiga isla soo bedelano, waxaasoo dhan waa jeclaan lahaa. Haddana ma qorna dee. Ilmaha marka xagee maxaan sameeyaa? Miyaan ku dulwaashaa meesha? Amay weligay dhinac kale meel dalxiis caadiya weligay ma tegin. 2 beri baa Austria tegay, intaasoo sanaa buuqanaya ilmo. Naftayda yartaa waa fiiriyey, waxaa dareemay inaan nasiino u baahanahay, inaan jawiga bedeshay inaan u baahanahay, inaan meesha iskaga tagay inaan u baahanahay, maadaama waxba ku haynin ku wareeray, inaan qur-aan is saaro, inaan farxad dareemo. Inta walaca ahaayo dhan wixii aan ku walacay inaan cunaan rabaa. Hadeertaan cunto ma cunin, waa soo kacay. Saddex ilmood baa dhalay. Saddexda ilmood wixii aan jeclaa oo qalbigayga ku jiray oo heli waayey oo maambuuyi u horeeyo iyo raqay baan rabaa inaan cuno. Markaa kasoo go-aa rabaa inaan cunto caadiya cuno. Ma fahanteen? 3dii sano uurka lahaa wixii aan ku walacaa rabaa inaan cuno. Bal soo duceeya, calool xanuun inagu dhacaa ka baqaya. Tan ilmahayga waxba kama halaabayaan walaal, meel bay joogaan, waa u laaban doonaan, fahanteen? Anuu Afrikaan degay, micnihi Afrika miyaan degay? Hadda leeba soo gala bee, maba nasanin bee, goorma ay ceyrinayseen yaa iminka la imaado. Hadda waxaa rabaa qof nool inaan ahay inaan dareemo, saaxiibayaal, because waan daalay. 3 sano ku dhawaad baa waxaan saarnaa tareen saddex jiha aan dhammaanin. Mar Switzerland tag, mar waxaa tagtaa duurka cunugayga, mar gabadhi u tag. Nafti baa iga soo dhacdo, waa soo daala, ma fahanteen? Maana xaq u lahayn anugu inaan nasto. Ayaga way nool yihiin, aniga miya ii istaageen? Iimaysan istaagin, noloshooday wataan, way nool yihiin. Aniga laakiin waan daalay, runta haddaa ka hadla. Aniga maskaxda ay xanuunta, wallaahi waa ku daalay, qalbiyan waa dhintay, waa isnacay, nafti baa ay qabatay, maskaxdii baa ay xanuuntay. Haddaan waalan baaba burosidaaba walaalayaal. Life ku jiraa, ku imaanaya ke life ku jira, bal sugsuganaa ku imaanaya. Then marka waxaa go'aansada hal mar inaan nasto, ma fahanteen? Hal mar inaan Afrika tago. Weligay waa jeclaa inaan Afrika imaado, sharci la'aan ma hayninoo waa imaan kari, laakiin waxaa is dhihi jira dee iska joog meeshaada, ma fahanta? Ilmahaagaa ka tegi. Taas waa meesha u dhex fafadhiyey. Iminkana waxaa ogaaday ilmahayga inayn ii istaagin, anuu nafteyda inaan ka fikir inay tahay. Wixii karaanka ayaa la qabtaa, wixii aad awood u lahaynna walaala waa laga socdaa, mugtaa? Intaa awoodo waa u sameeyey, waa u hadlay. Ilmahayga ani maxaan u qaban karaa? Ii sheega bal, waxaana u qaban kara maanta ma ii sheegi karaan? Anuu waxba uma qaban karo. Ani lawyer uma haayi ilmahayga, lacag uma haayi, kaliya waa ag istaagi kare, waa booq. Hadda wiilkayga Swiiska joogo 2 bilood baa balan ka daba wareegay, waa waayey, ma fahanta? Hadda markay arkeen inaan soo socdo daraad baa leela soo hadlay, iminka balan waa soo qabsan kartaa. Waa marka aan isdhahay waxaan niyo waxba kama jiraan, iska bahalkii. Maxaa marka walaal, maxaan usoo kordhin karaa? Ii sheega. Waxba uma qaban kara dee. Meeshaan aa hadal lasoo taagantihiin, ilmahayga lawyer ma u qaban kartaan idinka? Waa may, soo maaha? Dee ha i wareerinina walaalayaal. Ilmahayga yarka ah insha Allah markaa waxa lawyer baa u qaban doonaa. Inta ka horeysana soo maaha, waa booqbooqanaya. Meeqa ilmo waaye? Saddex ilmood. Sidaa u dhashaa laguu dhalay. Maan dayicin, waa daba taaganahay. Jawaabteeda miga haysaa walaal? Waanu ooyaa, kama tagin, kama tegin. Waan ka fekeraa, ma dayaco. Waxay rabaan baa u qabta, agtooda istaagaa, dartood baa wejigayga u fiiqay. Maanta muhiim maaha in wax la dhalo, muhiimaddu waa inaa ficil la timaadaa, inaa hooyo tahay in lagaa dareemo weyaan. Marka taas inaa fahantaan, Ilaahay inigu duwo. Muhiimaddu waa taas, ma fahanteen walaalayaal?
Anugu intaa dhalay kama dhaqaaqin, maan dhihin waan dhalay dee, maxay ga rabaan, 9 bilood baan waday dee, miyaan dhahay? No, no, no. Ilaa ay ayaga xaggaa ka baxayaan dad waaweyn sida aniga maanta u weynahay ay ka weynaanayaan, xitaa haddii aan laysiinin kama haraayo. Haddii mustaqbal la'aan iigu dhacayso dartood waa u ogolahay. Nolosha oo dhan hadday baaba'ayso dartood waa sameynaya wax walba, laakiin kama dhaqaaqayo. Haye Abu Cabdilaahi. Ya maanta social mediahan iyo meeshaan waxaa i keenay mataqaanin ani makula taha ani lacag inaan rabay, caanimo inaa oynayo maa kula taha dadka inay arkaan asaagay inay cacaayaan makula taha inaa meeshaas waxaas oo dhan aan rabo? Waxaasoo dhan dartood bay igu dhaceen. Ka badanna waa u istaagaya, waa u sameynaya. Haddii maanta laygu dhaho bac intaa qaadatid waddada u fariiso, dartood waa u sameynaya. Waxaan aanu nafteyda u sameyn lahayn bas waa ilmahayga de, waan jecelahay. 9 bilood baa wada walaa, waa laygu soo jarjaro walaal, waa layga soo jiiday. Waxaas ka gudba walaal, vacationkayga mee kaga raaxaysan karaa aniga? Ilmo iyo stress ha igelinina kow dhaha. Waqtigayga yarka aa haysto waxaa rabaa inaan ku raaxaysto, no buuq, no stress, ma fahantin? Haddii laga bilaabo wixii dhaqan xun waa iska bilowgayaaba.
Caashoy, Caashoy, may maqlaysaa? Maya Caashoy, may maqlaysaa? 3000 haddaad wax u sheegtay wax waa fahma, hadday wax fahmaan waad u sheegtay. Bishaas ay gabadha idinka soo nasanayso, video hadday soo dhigto, hadday vlog soo duubto, hadday YouTube-ka wax keento, soo baashaal dheh. Markay soo noqoto shaqaa sugaysa, waad ogtihiin. 3 sanay ordaysay, 3 sanay ballan iyo meel kasta taagnayd. Hal bila la idinkama nasan kara miya? Qof bani aadam oo ayadu naf leh oo u baahan inay bal bil tiraahdo bishaan naftayda miyaysan xaq lahayn? Caadi iska dhiga, dad waaweyn baa tihiin. Ku leeyahay maskaxdeeda mentaliyan inay soo nasato xaq buu leeyahay, markaasay wax qaban kadhaa, laakiin iska soo taagnow ballantii iska istaag caqli gal maaha.
War sida caadiga ilmaha qofkaa ka horeeya. Sida caadiga ilmaha number one.
Haa, naftaada waayo maanta haddii aad xanuunsatid Caasha, ilmuhu may haddaa maanta xanuunsatid ilmaha waxbaa qaban kadhaa? Waa may. Waxbaa tari kadhaa? Waa maya.
Naasug Bal waxbaa u sheegayaa iminka waxaa jirta guys, waxaa jirta gabar waxaa jidha oo Jidwaaq inay tahaa u malaynaya, haddaanan khaldanayn. Haddaan qaldana Ilaahay yaa iga cafiyo dembigaas. Gabar waxaa jirta Jidwaaq miyaa ma ogi, waxay joogtaa magaaladan ka imaada Munshin, Bahnhofkay taagan tahay. Laba ilmood baa laga qaaday gadaashay, way waalan tahay. Qabowga aragteen, bilaa jaakeet, bilaa kabo, bilaa dhar bay wadada taagneed, ma fahanteen? 1000 jeer baa live soo galo, waa sheegay. Gabadhaas anigoo kale ma aha. Anigu qof caafimaad qabanahay, anigu ilmahayga waan ka taxadaraya, waan u tegayaa, waan u hadli karaa. Anigu nafsadayda Caysha ahaan waan isdifaaci karaa, dhar baan wataa, qof normal baan ahay, danahaygaan raacanayaa, ma fahantay? Gabadhaas xanuunsanoo waalan hal qof oo islaama oo ka naxa ma jiro, ma fahantay? Hal qof oo u istaaga ma lahan, hal qof oo dhakhtar geeya ma lahan, hal qof oo quraan saara ma lahan, hal qof oo qabowgaas ka kaxeeyey ma laha. Macaakiin ilmaha ka dhal ku dar, Bahnhofkaasay taagantahay Munshin, qof walbana wuu yaqaanaa, ma fahanteen? Ayaan baa la dhahaa gabadhaas. Soomaaliduna qabiil bay isku riixdaa. I don't know Jidwaaq inay joogaan Munshin. Jidwaaq hadday Munshin joogi lahaayeen, inkastoo niyo qofka markuu waasho cid wallaahi uu leeyahay ma jirto. Hadday run sheegayaan dadku, hadday soomaalinimo jirto, haddii wax laysku qabto, haddii layska naxo, gabadhaas baa mid ka horeysa baa jirto Isaaqa 10 ayadoo waalan bay uur u yeeleen. Maantana ayadiiba gabadhaas dadkeediibaa marka dambe qabsadeen oo dhiig iska baaray. Tii kalena waa taasaa meeshii booskeedii bay istaagtay, ma fahanti? Haddii cid laga naxaayo kuwaas baa laga nixi lahaa. Aniga waa caafimaad qabaa, aniga waa roonaha, aniga waa waxba igama haleysna, laakiin gabdhaha xanuunsan oo wadada taagan, qabowga aragteen, rafaadkaas wadada taagneed oo haddaad dhar siisay xitaa dharka tuuraysaa oo gaajeysanoo cuntada 2 yuuro ku weydiisanaysaa, dadkay dilaysaa, ilmaheeda haddaa weydiiso xukulada hooyaday baa ii haysa. Taas baa quraan la saari lahaa, taas baa wadada laga kaxeyn lahaa, taas baa laga nixi lahaa, taas baa dhakhtar la geyn lahaa, taas baa la caawin lahaa, taas baa caafimaad loola raadin lahaa. Ilmo muhiim ah ayadaa ka muhiimsan, ayadaa xanuunsan, ilmaheeda way nool yihiin, meel bay joogaan. Haddii la iscaawinayo weeyaan. Anay rabaan marka inay booskeeda istaajiyaan, ay wadadaa istaajiyaan. Anigu waan diiday, no aan dhahay. Sababta mataqaani? Anuu caafimaad qabo, sababtoo anigu waa is ogahay. Ani haddaan wareero Because stress baa igu dhacay, sax? Ana haddii xanuunsado maskaxda, haddii i xanuunto, dhakhtarkan tagaa. Dadka Soomaalidu ma ogola haddaa ku tiraahdo walaal stress baa ku haye, kaalay kaniinigaa qaado, ma qaataan. Anuu dawooyin baa qaatay, anuu naftayda anaa ka fikiray. Hooyaday igama fikirin, walaalkay igama fikirin, ilmahayga igama fikirin, cid iga fikirtay malaha. Anaa naftayda walaal waxaa isdhahay no, wadada ha istaagin, ma fahantay? Kas tusaale ii noqotay aniga mid ka horeysay baa tusaale ii noqotay. Dhakhtarkan taga walaal, dawadaydan qaatay. Iminka saa u cayila ma aragteen? Dawadaa ku cayilay. Noloshayda intaan noolaa saa uma cayilin. Iminkana waa ii jeedaa, waa qarxi raba. Kaniiniga stresskan ku cayil, dawooyinkaygaa qaatay, waa caafimaada, maskaxdeedu waa ii degtay, jawi degan baa galay, normal baa noqday. War waa waxaa jirta salaamu calaykum qofka igu dhowr tuu aan dhihi jira, siilka hooyada ay la sheekeysan. Stress baa hayadee, ma fahmaysaa? Xanaaq inta afku iga saarnaa, inkastoo ana aan dabeecad xumahayba sida caadiga aan dadka dabeecadda xunbaa ah, ma fahmaysaa? Haddana waxaa dareemay inaan waalan rabo. Heer waxaa gaaray aa seexan waayo, hurdo la-aan baa igu dhacday, labadaydu indhood saasay noqdeen. Dhakhtarkaa tegay, waxaa ku dhaha walaal wax ma kuu sheegaa? Right now kaarkan caafimaadka haysta muxuu ii qabanayaa? Ani in la isku daweeyo soo maaha? Had dirtaan baa u baahanaa in lay daweeyo. Maanta waa kula hadli karaa, waa kuu tilmaami karaa waxa ihaaya, laakiin beri markaa waasha aniga waxbaa ii qaban, hadda isii waxa ku caafimaado. Walaal, dadka waxa waalay hurdo la-aanta weeyaan. Aniga kaniini baa laysiiyey, waa seexday 7 beri oo xiriiraan jiifay. Ya dan Soomaalidu ma ogola haddaa ku tiraado walaal waxbaa kaa qaldan, waxay ku dhahayaan maya, anigu waa caafimaad qabaa. Anigu stresska walaal waa wax jira, waa caadi, normal. Adoo waxba kaa halaysnayn baa stress kugu dhacaya. Ma ogola, way ka cararaan, ma fahanti? Marka gabadha ayaan la dhaho aniga igama liidato, aniga igama fiicna, aniga igama xumaan ka wadaa, aniga kama fiicna dee, isku mid baana. Laba ilmood baa laga haystaa, hal cunug baa laga haystaa, saddex baa laga haystaa, ilmahaygii baa kala ilaaway. Waxaas niyo ma garanay. Gabadhaas aa la caawin lahaa niyahow. Daarood baynu nahay, lacag baynu haysanaa, cirkaanu duminaa, adduunyadaanu faraqnaa, dadkaanu ka lacag dheereysannahay, dadkaanu ka lacag badannahay. Aawe dee Daaroodka mee? Jarmal ma Daarood la-aan baa ka jirta? Ayaan maxaa dhacay? Maxaa waddada istaajiyay? Ayaan lacag qur-aan lagu saara ma la waaye? Waa maya dee, cidna ma rabto qof waalan. Dan qof walba aan waxaan dhihi lahaa walaal naftaada ka feker. Number one naftaa kuu noqoto, kabacdi ilmaha kuu galaan. Haddii kale haddaa waalatay cid ku taqaana malaa wallaahi. Kan kuugu dhow baa ku kufsanaya intuu ku kaxaysto adoo waalan. Nimanka Soomaalidu waxba ma diidaan, waa ciyaal suuqiniyo gabar waalan oo waddada taagan oo aad la yaabaysa say u egtahay bay kaxaysanayaan, ay kaga faa'iidaysanayaan maskaxda maqan. Markaasay ku leeyihiin Caayisha naftaada ilaa ilmo daba or. Waxaan daba ordaya ma jirto. Aniga wixii aan qabto aan qaban karo ilmahayga kama hagranayo, laakiin wixii aan dareemay inay iga awood weyn yihiin, never ever inaana sameynin, because ma doonayo inaan Bahnhofka München istaago walaal. Kan iigu xoga ma doonayo inuu uur ii yeelo anoo waalan. Ma doonayo wadada anoo qaawan inaan istaago. Ma doonayo 1 euro isi inaan dhaho tuugsado. No, waxaas anoo ma jecli. Ilaahay baana ka magan galay. Mar walbana aan waxaan ku duceystaa ilmaba yaana helin, Ilaahay oo naftayda ii badbaadi, Ilaah waana waalanay. Maanta kasdaa waalato walaal, kan kuugu dhow baa kaa cararaaya. Marka walaal ani gabadhaas 100 jeer waa u hadlay haddii la caawin karo, mafahanteen? Laakiin cidna ma caawinayso walaal, cid caawinaysa ma laha. Aniga anoo gabadhaas ogeyn inay waalatay, dadkana walaal naxariistii baa ka haada Munshin jooga iyo weliba Jarmalka oo dhan. Gabadhaas anoon ogeyn hal mar baa anu arkay, aqoon caadiya aniga ayada iskumaanan lahayn, fahmaysa? Laakiin waan aqaanay, qofaan aqaanayo, salaanayo, aan garanaya bay ahayd. Naagaha ogso allo Caashoy, hee muwar baa ogtahay? Maya, maxaa dhacbaa bisinke? Haa, ayaanti heblaaye saas waa lagu tilmaamaya, ninkii hebel naagtu qama xasuusta. Haa, Bahnhofka iyadoo taagan baa arkayo, 1 euro i weydiisatay oo iyadoo saasoo waalatayoo saano waa lagu tilmaamayaa. Maxay iiga sheegayaan balaani? Xaasidnimada intaa le ka warama. Ani waa liigu sheegayaa fiiso, maxaa ii galaan hadday waalatay? Mideeda kale maxay u sheegayaan dadka u ogeysiinayaan? Soo dhaqan xumo ma aha. Ayaanta yaawey waa gabar ma laga qaatay Munshin joogta. Ayada waa la taliyaani, taladayda way diida, laakiin waa u sheegay ani wax marka ilmaha laga qaatay way isoo wacday, waxay ugu dhahday Caasho maxaa la sameeyaa, ilmahaygii baa laga qaata abaayoy, wadadee la mara? Ani waxaan ku yiri walaa wadada la sameeyay iyo wax la sameeyay haddaa aqaano kuwaygaan kusoo ceshan lahaa. Waxaa sameysaa walaal, hadduu stress kugu dhaco waa dareemaya uu kugu dhacaya, waana ogahay, dhakhtarka walaal tag, walaal naftaada ka fikir, walaal is ilaali, walaal hawaalan, because dadka way kala qalbi jilicsan yihiin. Walaal qalbiga adkayso.
Walaa Ilaahay tala saaro baa ku dhahay. Taladeeda may qaadan. Waa caafimaad qabaa unbay iska tiridee ayadoo stress haaya, kadibna waa ku dhufatay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin iska dhaaf, laakiin muhiim ma aha. Marka hadday Soomaalinimo jirto, haddii layska naxaayo, Jarmalka dadka joogaan la hadlaaya, jaaliyad baa jirta, jaaliyad Soomaali baa jidha, dadkii caawiya gabadha miskiinta ee waddada taagan. Walaal caawiya haddii caawinaad iyo Soomaalinimo jirto oo Ilaahay laga baqaayo, gabadhaas miskiinta ah oo laa laabat.